Halkan aan taaganahay waa dhinaca bari ee magaalada Garowe. Waxay qiyaastii 20 kilomitir ay kaga beegan tahay dhinaca bari. Halkan waxaa isku soo baxay dadweyne gaaraya boqolaal, kuwaasoo ka qayb qaadanaya soo dhoweynta musharax madaxweynaha Puntland 2019, Asad Cabdulaahi, Asad Cusmaan Cabdulaahi, oo la filayo goor uu halkan soo gaaro, islamarkaasina safar dhulkaa ku soo maray qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Puntland, gaar ahaan gobollada Karkaar, Highland iyo Baran. Musharax madaxweynaha Puntland ayaa safar ku soo maray inta badan deegaanada Puntland, waxaana safaradiisa uu ku soo maray deegaanada kale ah gobolka Bari. Waxaanu safaradiisa ku soo maray gobollada Bari, Karkaar, Highland iyo gobolka Sanaag.
Musharax Asad Cabdulaahi, aad iyo aad baanu leenahay soo dhowow, soo dhowow, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Dalku waa dalkaagii. Waxaanu aad iyo aad gacano furan kugu soo dhowaynaynaa adiga. Dareenka iyaguna aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. Soo dhowow waan ku leeyahay, soo dhowow.
Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa madaxweynaha Asad oo musharaxa ah oo dalka iyo dadkaba raba inuu badbaadiyo. Aad iyo aad adulkuray baa lagugu baahan yahay, Asad. Madaxweyne, soo dhowow, aad iyo aad baan kugu soo dhowaynaynaa, waana laguu baahan yahay. Dalka iyo dadkuba waa kuu baahan yihiin. Aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa. Gobolka Nugaal ku soo dhowow, madaxweynihii dalka iyo dadkaba u shaqayn lahaa oo gaarsiin lahaa.
Waa Amaal. Waxaa ahay taageeraha khaaska ee Asad. Waxaan leeyahay Asad, maanta waxaan ugu soo baxnay annagoo intaas oo muwaadiniina reer Puntland ah inaanu muujino dareenkeena. Ma qiyaasi kara maanta dareenkayga, laakiin waxaan leeyahay difaaciida.
Magacaygu waa Maryan Ibraahim. Waxaan soo dhaweynayaa maanta meesha qoraxda u taaganahay madaxweynaheena 2019-ka, Asad Cismaan Diyaano. Waxaan leenahay welcome to caasimadda Garowe.
Soo dhaweynaynaa musharax Cabdulaahi, waa ku soo dhaweynaynaa Asad. Asad waxaa lagu bixishaan u malaynayaa, yani maaragtay, inaa waddanka Puntland inaa xorayso.
Uma qalantaan meeshaad taagan tihiin. Waa ka xumahay maanta farsamo xumadii nagu dhacday. Waxay muujinaysaa farxad, waxay muujinaysaa dareenkiinna, waxay muujinaysaa jaceylka Puntland u qabtaan. Ilaahay idinkiis waa guulaysanaynaa insha Allah dhammaanteen. Waa idin joogaa, xaflad weyn baa qabsanaynaa, waa iswaraysanaynaa insha Allah. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Ilaahay khayr hadin siiyo, waana sharafteen. Allah idin sharfo. Guulaysta insha Allah, guulaysta, guulaysta. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Waa anigoo Cabdifataax Cabdulaahi iyo Bigaysoo nikaga tegayna sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.